Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi: orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilmal xalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weydiiye oo ku yidhi: waryaa wiilkan yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxalii wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhiguu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay: lacag intaa leeg baad wadataa? Haa, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu yidhi: maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaa ee waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barto ayaan doonayaa, lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi: adeer, maxaad iskaga sheegtay? Buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanaye. Wuxuu yidhi: hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegayso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi: hooye igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha ilaahay baa nacab, beenaalaha dadkoo dhan baa nacab, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa nacab. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi: maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi: hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innaguna amarkii ilaahay intoon jebinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan gale waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay beddeshaayo, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay.